Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku gacan saydhay laba codsi oo uu soo bandhigay Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasi oo uu doonayay inay safgarad ka gaadhaan sida ilo wareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Waxa ay ka mid noqonayaan tallaabooyinkani natiijooyinka ka soo baxay safaradii Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegay Jabuuti iyo waddanka Kenya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inay madaxweynaha waddanka Jabuuti isku afkarteen dhammaanba qodobadii ay ka wada hadleen ee diblomaasiyadeed, sidoo kalena labada waddan xidhiidhkoodu uu sidii hore kusoo noqonayo oo aanay waxba iska beddelaynin. Balse ilo wareedyada ayaa intaasi ku daraya diblomaasiyadeed la helayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu ku gacan saydhay laba qodob oo uu ka koobaad yahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya in dib loo furo oo uu garsoore ka noqdo amase ka odayeeyo Ismaaciil Cumar Geelle, sida oo kalena dhinacyadu ay meel dhexe isugu yimaadaan oo aan midnaba laga tegin doonistiisa. Waxaana Geelle iyo xulufadiisu ay isku qanciyeen Somaliland iyo Soomaaliya inay noqon doonaan amase noqon karaan nidaamka konfederaalka loo yaqaano, kaasi oo laba waddan oo kala madax bannaan sida oo kalena wax ka dhexeeyaan ah. Waana tallaabada ama jaranjarada kasii dambaysa nidaamka federaalka ah ee ay Soomaaliya haatan qaadatay. Madaxweyne Ciro ayaa si arrintaasi ganafka ku dhuftay sida ilo wareedyo hoose ay Xogogaal u sheegeen, isaga oo sheegay Soomaaliya wax ay ka wada hadlaan inaanay jirin, wadahadalkeeduna uu sidaasi ku xidhan yahay. Weliba ay xukuumaddiisu ka ololeynayso haatan golayaasha baarlamaanka Somaliland inay arrintaasi albaabada isugu dhuftaan. Inkasta oo tallaabadaasi aan weli la qaadin, waxa hortaaganna aan la garanaynin oo masale xujo ku ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay tahay. Hase yeeshee madaxweynuhu wuu ka cudur daartay ergada Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobka labaad ee Ismaaciil Cumar Geelle ka codsaday Cabdiraxmaan Ciro ayaa ilo wareedyadu ay sheegayaan inuu ahaa heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland in uu ka baxo amase soo gebagabeeyo, kaasi oo aan isafgaradka gebi ahaanba loo bedelin heshiis rasmiya ee ay Somaliland ka gacan taagato, sidaasina kaga noqoto maadaama oo sharci ahaan ay haatan ka laaban karto. Xeeldheerayaasha diblomaasiyadeed ee xogahan soo tebiyey ayaa sheegaya in madaxweyne Ciro loo sheegay in dana diblomaasiyadeed oo gaar ah loogu bedeli doono marka uu heshiiskaasi ka laabto, halka ay ilo wareedyo kalena sheegayaan in aan wax dan ah oo diblomaasiyadeed ama siyaasadeed aanu ku lifaaqin Ismaaciil Cumar Geelle codsigiisa labaad. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa kaasina ganafka ku dhuftay, isaga oo Ismaaciil Cumar Geelle u sheegay in ay Somaliland iyo Jabuuti noqonayaan laba waddan oo walaala ah, horena u ahaayeen, wixii dana diblomaasiyadeed iyo siyaasad ka dhexayn karana ay wadaagayaan, wixii aanay wadaagi karinna midna aanay ta kale waajib ku ahayn inay kala tashato. Somalilandna mustaqbalkeeda siyaasadeed iyo keeda diblomaasiyadeed ay go'aan ka gaadhayso, iyadoo Jabuuti aan cadow ku ahayn ee walaaltinimo ka dhexaysana ay gaadhayso hadafkeeda si hagar la'aana. Ilawareedyada ayaa sheegaya in madaxweyne Ciro uu labadii codsiba ku gacan saydhay, taasi oo muujinaysa inaanay wax badan isku afgaran madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.